Cabaas waa dhintay halaan kadib dulqaadku waa iga dhammaaday. Wiil family oo ka dhashtay, anina dadaa ka dhashtay. Dhammaantood ehelada waana soo wada wacaya. Waxay leeyihiin, "Faisoy, ninkaaga Cabaas waa dhintay."
Maantoo kale ardayda waxay xasuustaa maksaysi Jarnaal Maxamed Farxaan Qaroole. Maantana yaanoo joogo maksaysi bedelkiisa Kaliil Jeceelo.
Marka xiga, go'aanka soo baxay sida aragtaa?
Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan aanan sharciga ku dhisnayn.
Soo dhawaada, ilma adeeryaal Hawiyo. Markaan idin leeyahay qabyaalada barta, adeer, maalin walba shakhsi Hawiyaha saan loo beegsan doona haddaa qabyaalada.
Ninkaa dhalinyarada ah, Daaroodow, inaad Hindi ka siisaan lama rabin. Haddaa asaga kursiga dhaafinaysaan, waxaa la rabay inaad qof kale Soomaaliya ku fariisisaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qaba. Maalintii intaan muuqaalkan sinada ku daawan doontaan. Ugu horeynba, si aad ula socotid maalintii afar muuqaal update ah, ku xirno channelkan, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan laga qof kastoo muuqaalka daawan like saar si muuqaal ku baaho, isla markaasina ummadda dhan u gaar. Waayahay, muuqaalkan isaga maadaama maalinta afar aa soo dhigo, muuqaalkan waa kii duhurnimo. Waxaan ku fiiri doonaa qodobo badan, waa saddex qodob meelaha. Wiilkii Soomaaliyeed ee la tartamayay gabadhii ajnabiga ahayd ayaa Soomaalidii ugu dambeyn codkii ka siiyey gabadhii ajnabiga ahayd. Wiilkii ayaa afka furtay isagoo soo duubay muuqaal uu ku leeyahay: "Dalkeena waxaa dib u dhigay qabyaalad iyo isnacayb." Dhab ahaan aad iyo aad iga xumahay. Qodobka labaad oo ah, waxaa soo baxay nin u eg marxuum, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole oo dhalinyarada aada u jeclaayeen. Sanadkii 2022-kii ayuu geeriyooday. Haddaba nin u eg oo isagii aa moodaba ayaa soo baxay. Durbadii dhalinyarada Soomaaliyeed isagii ayay xambaarayaan, waxay leeyihiin bedelka Farxaan Qaroole inuu noqo. Iyo weliba qodobka kaleeto oo ah, ayadoo 24-ka saac lasoo dhaaf baraha bulshada uu haystay clipyo lagu leeyahay Cabaas ayaa geeriyooday, ayaa xaaskiisa oo aad u xanaaqsan, isla markaasina inkaaraysa dadka ninkeeda geerida u dirayo, waxay soo duubtay muuqaal. Lamaanahan waa lamaane da'yar. Ani marwalba waxaa u taageera wax kale maaha, waa lamaane aan sameyn anshaxumo, waa lamaane aan dadka afka laga gelin. Wiilkii Cabaas baa xanuunsan, maalin kasta waxaa lasoo sameynaa clipyo dad leh wuu dhintay, wuu dhintay. Ani su-aasha weydiinaya waxay taa, wiilkan Cabaas intaanu nacayb goormuu yeeshtay? War Cabaasow, intaanu nacayb goormee yeelatay? 90-ka TikTok markaa waxaa iga soo horbaxaya muuqaalo dad leh "Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Ilaaha u naxariista Cabaas." War wiilkan hantina ma lehe, maxaa ka dilanayseen? Waatan xaaskiisa oo leh: "War aniga iyo ninkayga jabi aa idinka galne, aa idinka noolaane, ninkayga ii daaya."
Cabaas waa dhintay halaan kadib dulqaadku waa iga dhammaaday. Wiil family oo ka dhashtay, anina dadaa ka dhashtay. Dhammaantood ehelada waana soo wada wacaya. Waxay leeyihiin, "Faisoy, ninkaaga Cabaas waa dhintay." Cabaas hooyadiis maxay dareemi kartaa markay aragtay wiilkeeda noola waa dhinta lahay, asagaaba xanuunsan oo hadda lee soo kabsanooyo? Maxaa ka dilinaya? Muxuuna kaa galabsaday? Waa sax, qof walba waqtigiisoo dhimanaa. Cabaasna tiisa markay dhammaato dhimanaa. Waxaan la hadlaa dadka xumaanta naga faafinayo. Farxaddaa yar Ilaahayna sii noo quuri laa. Usoo duceeya walaalkiina waaye. Haddaadan usoo duceyn karinna waxay
Walaashay Faa'iiso, raalli noqo horto. Meesha social media waa dulqaadka yeeshta. Wax lagu farxamaa qof nool in la dhaho wuu dhintay. Cabaas wuu xanuunsan yahay, waa sax oo xaalad aad iyo aad u weyn ku jiraa, laakiin inaad dilataan oo aad dhahdaan ninkan waa tegay, waa dhintay. Ani waxaan gara waaya dadka qaar waxaa laga siiya inay qof dilaan, qof nool ay dilaan. Waxay leeyihiin, "Hey, qof hebel waa dhintay," qofkii oo nool. Had gabadhan miskiinta ah marna ninkeeda la tacaalaysa caafimaadkiisa, marna idinka idin soo jawaabaysa. Muuqaalkeeda waxaa daawadeen 1.4 million.
Cabaas waa dhintay.
Waxaa kumad ka bixiyeen 6000 oo qof, waxaa la gaaraysa 130,000 oo qof. Dadkaasoo dhan waxay jecel yihiin lamaanahan. Lamaanahan hataa taageeraa, waa lamaano laga nabad helo, waa dad aad dadka afka laga gelin. Maantana haddii wiilkii uu xanuunsaday ilaaf lagaadeysiin oo dhahdin wuu dhinto oo inkaartiin, waa laga fiican yahay. Muuqaalada laga sameynaya Cabaas muuqaaladana kamid a. Haddaba muuqaaladaasi ka baran, qofkii arko wuu aamina Cabaas wuu dhinto islee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Indhuhu way ilmeynayaan.
Arrinta Cabaas halkaas kaga bixina, waxaa u gudbaynaa arrintii Naasir Warsame, wiilkii Soomaaliyeed ee u tartamayay xildhibaannimada dalkaasi Mareykanka ee Minnesota. Wiilkii haddaba Soomaalidii marbana soo gudbiyey qabiil inta u kala baxeen ayaa qaara waxay dhaheen: "Aniga wiilkan codka ma siinayno." Haddaba way ka dhaweeyeen. Marka wiilkii rajabeel ayaa ku dhacday, codkiina waxaa laga siiyey gabadhii ajnabiga ahayd. Muuqaal soo wuxuu leeyahay: "Dalkeena waxaa dib u dhigay qabyaalad, isnacib." Waa kan la daawada muuqaalkaasi.
Marka xiga, go'aanka soo baxay sida aragtaa?
Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan aanan sharciga ku dhisnayn. Wuxuu ahaa go'aankii ugu horreeyey runtii dad badan fajiciyey oo la yaab noqotay. Wuxuu ahaa go'aan aan marnaba aniga iyo dad lamid uusan u cuntamin. Dadka Soomaalida halkan joogo, waxaa noqonaya qofka ugu horreeyey oo muslima oo madooba oo la yidhahda xisbiga Dimuqraadiga marnaba Kuma siinayno endorsementigiisa inta aad Minnesota joogto ama noloshaada inta ka dhiman oo for life ah. Marka maaha wax oo runtii la qaadan karo. Waxaan u aragnaa wax biased ah oo aan cadaalad.
Anigu marka hore waxaa islahaa wiilkan just waa un beben baa lagu sameynaya, kadib codka waa la siinaya, waxaa ma jiraan. Waaba laga dhabeeya, wiilkii cod lama siinin. Wiilkan dhalinyarada isagana wuxuu leeyahay, wiilkan qabiilkiisa la hadlaya, wuxuu leeyahay qabyaalada barta, wiilkan u arguda, haloo aaro ayuu leeyahay.
Soo dhawaada ilma adeeryaal. Hawiyo markaan idin leeyahay qabyaalada barta, adeer, maalin walba shakhsi hawiyaha saan loo beegsan doona haddaa qabyaalada aan baranina. Nasri cidaan aqoonin waa yarkii campaignka ku jiray, gabadha ajaaniibta la tartamayay. Anyway, afartaas.
Wuxuu leeyahay qabyaalada hala barto. Ni horto in qabyaalada la barto qof walba talinaya. Ani sidoo kalena ma taageersan in wiilkan dhalinyarada ah niyadda laga jabsho. Wiil tartamayo ahaa, labada dhinacba qalad ay sameynayaan. Wiilkana kuwa daafacaya qabiil ku daafacayaan, kuwa kasoo horjeedana qabiil ugu soo horjeedaan. Oo wiilkan isagaba Facebook ugu jiri jiray xilligii 2021-kii, wuxuu dhihi jiray Xamar nugaa iskale. Isagana wax fiican ma sameyn jirin, haddan isaga waxaa lagu sameyn wax fiican ma. Marka qabyaalada Soomaalida kamid ah.
Laakiin dee hadda ka hor ba waxaa layidhi madaxweyne Farmaajo iyo dadku caayay baa layidhi, dee wuxuu beertuu goostay waa malaynaya anu.
Marka Naasir Warsame saaxiib, waxaa ku leeyahay iska sabar. Tani waa adduun, Soomaali ayaa ka dhalatay. Qofkii Soomaali ka dhashtay, dadka qaar Soomaali way ku faanaa, laakiin ani ahaan 23 Soomaali wax laga duceysta, wax lagu faana maaha, because dad qabyaalad ku dhaqmaayo wax lagu faana maaha. Labada dhinacba wax lisdhaamo haba yaraatee ma jirto. Halkaas kaga baxayaa muuqaalkeena. Kilibka ugu dambeeya markada ama qodobka ugu dambeeya, waxaa soo baxay nin u eg, Allah naxariistay, Farxaan Qaroole. Durbadii dhalinyarada Soomaaliyeed ninkii jacayl bay u qaadeen, waa taliyo cusub. Waxay leeyihiin bedelka Farxaan Qaroole noo noqo. Saa ognahay, Allah naxariistay Farxaan Qaroole wuxuu ahaa nin ay jecel yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa taliyo naxariis leh oo aan dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato u geysan. Durbadii waa kana marka ayagoo xambaarayo leh soo dhawow Farxaan Qaroole ku maleynayeen. Markii aad fiirsida ninkan isaga iyo Farxaan Qaroole ma la kala garanayo.
Maanta oo kale ardayda waxay xasuustaa maksaysi Jarnaal Maxamed Farxaan Qaroole. Maanta yaanoo joogo maksaysi bedelkiisa Taliya Jeceelow.
Ee labada qof marka la yaqaanay, war Farxaan Qaroole miya? Waxaan qofkan Farxaan Qaroole waaye. Qofkan Farxaan Qaroole waaye be, isku egaa oo isku egaa. Fiiri bal dhalinyarada Soomaaliyeed si u xambaarayaan, siday u jecel yihiin. Taa waxay ku tusinaysaa in Allah u naxariistay Farxaan Qaroole uu ahaa nin la wada jecel yahay. Dhab ahaan ninkan Farxaan Qaroole waa u egyahay, ani waa ku wareeray. Okay guys, halkaas kusoo gabeynaya insha Allah saddexdaas qodob. Qodobkee kula yaab badan? Fikirka commentiga. Cabaasna inuu Ilaahay caafiyo oo dadkan nacabka ah oo inkaara inuu Ilaahay ka qabto ugu soo duceeyo insha Allah. Waxaa idin leeyahay peace and love.